Asalaamu calaykum. 8000 oo dukumenti oo sir ah, si gaar ahna ula xidhiidha nukliyeerka oo xamaamkiisa laga helay, classified documents. Waxaa markiiba lagu tuhmay in amniga qarankaas Maraykan uu halis ku jiro oo Trump uu dukumentiyadaas ka gadayay Ruushka, laakiin lama garanayo ilaa hadda sababtuu dukumentiyada halkaas ugu kaydsaday. Dhanka kale, waxay dukumentiyadaasi adduunweynaha u soo bandhigeen in nidaamka maamul ee Maraykanku uu dushaasuna awood weyn ka leeyahay, ama uu caalamka kale ula muuqdo awoodaan la liicin karin inuu leeyahay, laakiin gudaha hoose uu maamulkaasi ka yahay qori uu xargalay. Warqad kasta oo dowladeed waxa ay leedahay lambar aqoonsi ah oo taxane ah, serial number bay leedahay. 8000 oo dukumentiyo sidaas oo dhan halis u ah, sidaas oo dhan muhiim u ah, oo siraha waaweyn ee dalkaas iyo xogaha nukliyarka xambaarsani in muddada intaa leeg ay maqnaadaan oo aan la tabini, waxay muujisay oo ay caalamka tustay sida nidaamkaas maamul ee Maraykan uu gudaha xayeeshka uga yahay. Maxaa ka dhacay dalkii Maraykan, quwaddii caalamka? Eedaha loo haysto Trump maxay yihiin? Kala qaybsanaanta intaas la eg maxaa Maraykan iyo siyaasadihiisa u horseeday? Maxaase dhici kara haddii dalkaas Maraykan uu khalkhal siyaasadeed galo? Kusoo dhowow falanqaynta xogahaas. Waxaa loo haystaa madaxweynihii hore ee Maraykanka ee Donald Trump 37 eedeymood oo dembiyo uu galay ah, sida lagu sheegayo, tuhnadooduna ay dul hoganayaan. Waxaa laga qoray eedeymahaas 49 bog oo lagu sharaxayo, waxaana ugu weyntaas dukumentiyada ee lagu eedeynayo in xogihii dowladda ee ugu xasaasisanaa ee sirta ahaa uu amnigooda halisgeliyey oo uu dayacay. Dukumentiyadaasina ay xambaarsanaayeen barnaamijka nukliyerka Maraykanka, awoodaha difaaca iyo hubka dalkaas Maraykanka iyo dalal kaleba, goldaloolooyinka iyo dhinacyada la filayo inay ka liidan doonaan ama daciif ay ka noqon doonaan Maraykanka iyo isbahaysiyadiisas ay isgaashaan buuraystaan haddii weerar ciidan lagu soo qaado ama dagaal toosa ay galaan, iyo qorshayaasha uu Maraykan ku aargoosan karo haddii ay awood kale oo ajnabi ahay soo weerarto. Waxaana loo cuskanayaa qodobkan qaanuunka la dagaalanka basaasyada. Waxaana ku socota eedeymahaas dembi baadhistii, iyadoo weliba eedayntaas lagu sii xoojinayo in aqalka nasashada iyo dalxiiska ee Trump ee dukumentiyadaas laga helay ay booqasho ku yimaadeen tobannaan kun oo qof. Wow, waa eedayn culus. Dukumentiyada sidaas oo dhanba sirta wahay halka ay yaallaan waxaa booqday oo uu Trump kula kulmay tobannaan kun oo qof. Waxaa ka mid ah eedeymahaas naag filimada galmada jisha oo iyaduna sheegtay inuu ninkaasi ku maqan yahay, halkaasna dembi looga dhex raadinayo.
He's like, "Wow, you are special. You remind me of my daughter."
Waxaa ka mid ah eedeymahaas inuu qayb ka ahaa weerarka shacabkii gadoodsanaa ay ku galeen Kabitoolka muddo ka hor, iyo inuu carinta iyo hurinta weerarkaas qayb ka ahaa. Eedeymahaasoo 37 ayaa ninkaas Trump tuurta loo saaray. Xataa haddii aanay ku caddaanin oo aan lagu maxkamadaynna, sumcadil way ugu filan yihiin. Dhanka isdifaacista Trump marka ay noqoto, markii eedeymahaas laga beddelay ciwaankii markii hore loo sameeyey ee ahaa inay basaasnimo ahaayeen oo uu cido kale xogahaas u gudbinayey, ee ciwaan looga dhigay isdabamarin xogo iyo siro dowladeed ama xeeladaysina, waxa uu ku dooday in Hillary Clintonba ay 33,000 oo iimayl oo siro badan oo dowladeed xambaarsan ay tirtirtayba, masaxday gebigoodaba, cidinaanay ku dabagelin oo aanay ku qabsanin. Bidenka hadda joogaana dukumentiyadaas dowladeed sida uu u xeeladaysto ee uu qariyo aanay hore sooyaalka Maraykanka u soo marin cid isu dabamaraysa. Waxaana uu si cad u yidhi Trump: "Waxay doonayaan inay sumcaddeeda dilaan si ay codadka shacabka ula wareegaan oo ay doorashada ugu guulaystaan. Waxaana aan idiin sheegayaa inaan ahay nin ceebka saliim ah oo aan wax khaldan samayn." Marka uu isdifaacayey Trump waxa uu hadalladiisa ku daray in muddo 70meeyo sano ah intii uu talinayay ay ahayd marka keliya ee aanu dalkaasi dagaal qaadin amaanu cid kale ku duulin. Dagaaladii daafaha dunida uu ka wadayna uu soo yaryareeyey, Daacish uu ka takhallusay, soo afmeeranka dagaalka Afghanistan uu gogol xaadhay, Ruushka khilaaf dagaal sababa aanu Maraykan dhex marin, intii uu talinayeyna aanu Ruushku meelna qabsanin, halka waayihii Bush uu Putin Georgiya ku duulay, waayihii Obamana Kremiya ama jasiiradu eekaha Qiram, waayahan Bidenna uu Ukraine ku duulay. Wuxuu sidaas ku muujiyey Trump sida uu uga soo horjeedo dagaalada aan dhammaadka lahayn ee Maraykanka ee danta siyaasiyiintuna ay ku jirto, iyo sida uu uga soo horjeedo faragashiga saayidka ah ee Maraykanku uu daafaha dunida ka wado, uuna doonayo in dalkaas gudihiisa uuna xaalkiisa la hagaajiyo, isagoo ka duulaya halkudhiggiisa ah mar kale Maraykanka aynu maamuuskiisii u soo celinno, waxyaabaha kale faragashiga caalamka kale ahna la iska daayo ama la soo yareeyo. Waxauu sidoo kale xusay in qoladaas dimuqraadiyiinta ahi ay si walba ugu dadaalayaan fashilaadahooda iyo fadeexadahooda inay indhaha dadka ka jeediyaan, sida fadeexaddii Hunter Biden iyo dukumentiyo laga helay guriga Biden oo sida kuwan lagu haysto ah oo warkooda la diday. Waxauu sidoo kale u sheegay taageerayaashiisa in eedeymaha loo soo jeediyey aanay ka hor joogsanayn.
Inuu isu soo sharaxo madaxtinimada doorkan soo aadan. Baqdinta laga qabo qalalaasaha siyaasadeed iyo eedeymahaas Trump waxa ay gaadhay heeruu guddoomiyaha baarlamaanka Maraykanku si cad u sheego in eedeymaha Trump la hagoojiyey ay dalkaas Maraykan qalalaase laxaadle iyo khalkhal siyaasadeed gelin doonaan, natiijadana aan la mahadin doonin, ayna maalin madow u tahay Maraykanka, maalin mugdiya ay u tahay. Waxyaabaha Trump lagu haystana ay hore u samaysay Hillary Clinton, madaxweynaha hadda ee Biden laftiisuna aanu ka marnayn ee falal kuwaas la mida uu sameeyey. Hagaag, qalalaasaha dhici karaa muxuu yahay talow haddii buuqa eedeymahan Trump uu sii socdo? Waxaa ka mid ah waxyaabaha la filayo inay dhacaan: siyaasadda gudaha iyo ta dibadduba way khalkhalayaan. Shiina dalkaas jaanis ka helaya, Ruushkaa dagaalka Ukraine ku adkaanaya, oo taageeradaas faraha badan ee uu siinayo Ukraine ayaa meesha ka baxaysa. Dhaqaalaha caalamka oo dhan ayaa khalkhal gelaya, maadaama intii uu Maraykan awoodda ahaba uu ku dadaalayey inuu adduunka isagu indhiya dhigaba u noqdo, wax walbana xuduntooda iyo santarkooda uu Maraykan noqdo. Marka qadiyadahan Trump aynu dhinac kale iska taagno, waxa uu si cad u waajahay Trump oo uu u badheedhay deep stateka ama dowladda dahsoon ee dalkaas Maraykanka ka arrimisa ee dabada ka wada qorshe kasta oo xun oo dalkaas gudihiisa ka socda, adduunkana uu ku baahinayo qoomaluudnimo, iska soo dhicinta uurjiifka, isdhalandoorinta, burburinta qoyska, dagaalada aan dhammaadka lahayn ee caalamka uu ka wado. Waxaas oo dhanba dowladda dahsoon ee dabada ka wada ee deep stateka ayuu af cad ku sheegay inuu kasoo horjeedo.
Here's my plan to dismantle the deep state and reclaim our democracy from Washington corruption.
Qof kasta oo mawduucyadan fahan ka haysta ama ay wax uga baxsan yihiinna wuu iska sii ogaa in Trump aanu ku badbaadin tallaabooyinkaas uu qaaday ee lagaga daba imanayo, deep statekaasina aanu sinaba u xamilaynin dhaahintiisaas iyo afkaas qaawan ee uu iyaga kula hadlay amaba uu kuba soo hadal qaaday. Waa la iska sugayey inay dhinacun ka soo weeraraan. Weerarkaasina markan waxa uu noqday in ay gebigiisaba dembiile ka dhigaan, ha galo dembiyadaasoo dhab ha ahaadeen ama eedayno lagu sumcadilayo ha ahaadeene. Kaasi waa qodob. Qodobka labaadna waa in Trump iyo qolada la safanay ay ka soo horjeedaan, weliba si cad ay u diidan yihiin dhaqangurinta dalkaas lagu wado, qoomaluudnimada, burburinta qoyska, isdhalandoorinta xadhkaha goosatay iyo fadqalalada fidrada lagu wado ee dalkaas ka oogan. Waxyaabahaas oo dhammina ay ku soo aadeen bishii qoomkaas loo gaar yeelay, taasina ay dabkaas ku oogan ninkaas isaga ah gaas ku sii darayso, maadaama ajandayaashaas aan la oggolayn sinaba in looga hor yimaado, in doorashada soo aadan lagaga adkaadaana ay mahuraan noqotay, maadaama uu masaladan taageero aad u weyn ku helayo oo dalkaas iminka caadi loogu kala qaybsan yahay arrimahaas. Markaynu aadno dhankaas iyo Twitterka iyo fikradaha laga haysto eedeymahaas Trump, Daily Nuh ayaa leh: "Ninkani dhowaan Maraykankuba isagay taageerayaan. Dabcan waa shacbiyadda uu yeelanayo haddii eedeymahaas lagu waayo oo maxkamaddu ay ka hor leexato." Kan kalena waxa uu leeyahay: "Uma muuqda ninkani mid werwersanba." Kan kalena waxa uu leeyahay: "Madaxweyne Trump waa nin ummadeed, in la xidhaana taas waxba kama beddelayso." The Jerusalem Post ayaa isaguna qoraya: "Eedeymaha loo soo jeediyey Trump aragtida ay ka haystaan dadweynaha Maraykan saameyn weyn kuma yeelanayso. Aragti ururin ay Reuters la dhex qaaday bulshada Isniintii shalayna waxa ay muujinaysaa inuu foolaad ka yahay musharaxiinta xisbiga Jamhuuriga ee madaxweynenimo." Mar kalena waxa uu qoray isla wargeyskaasi in Trump uu xusay in eedayntaas Bidenka dimuqraadiga ahi uu soo jeediyey uu uga dan lahaa inuu ku wiiqo ololaha doorasho ee dhiggiisa madaxnimada kula tartamaya. Marka xogahaas oo dhanba laysku soo xooriyo, Trump cidda sida tooska ula dagaalansanay waa deep stateka uu waajahay ee arrimahooda uu sida waadaxa uga hadlay iyo ajandayaashaas ay doonayeen ee ay baahinayeen ee uu ka soo horjeestay. Eedeymahaasi ha ku caddaadaan ama ha lagu waayo. Waxaan filayaa mawduucaasina inuu inoo dhacay. Wasalaamu calaykum